Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Muuqaal aan caadi ahayn, xaalad deg deg ah ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dalka xaaladiisu way culus tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gmail ayaa u soo dhacay Xalane hadda daqiiqada ka hor, kaasaa nagu kalifay inaan dadka la wadaagno meesha dalka uu maraayo. Xaaladda way culus tahay wallahi, waa hadha hadha waayo. Dhammaan wixii reer galbeedka ka jooga Soomaaliya, bad iyo berri standby ayaa la geliyay hadda. Now hadda aan kula hadlaayo, bad iyo berri. Aniga ma ogay idaacadaha Soomaaliyeed ummadda inay u shaqeeyaan iyo in iskooda jeebkooda ay shaqaystaan. Khatartan haddaysan ka digaynin, sababta wariyaal ay u yihiin aan uma ogeyn. Warka aada u fahm, baddeenna ciidamaha fadhiya, Soomaaliyana waxaa noo jooga dad ajnabi ah. Dhammaan standby baa la geliyey hadda. Xaalad culus baa jirta, khatar Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika isku xiraysa ayaa hadda taagan. Haddaa wax fahmaysid, Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika, Geeska Afrikana adaa degan. Cabsi waxaa jirta taariikhda markii ugu horreysay in Soomaaliya gantaalada balastika la isu isticmaalo. Gantaalada balastikada in la isu isticmaalo xaaladaa taagan Soomaaliya. Annaga baatiyadeenna iyo sandaqadaheenna ayaan isku haysanaa, laakiin sheekada way culus tahay. Waxaana suuragal ah dagaalka saddexaad ee adduunka in horseedkeeda uu noqdo Geeska Afrika, sida xaaladda hadda ay ku socoto. Duulimaadyada caalamiga ah hadda aan kula hadlayo dhammaan fariin ayaa loo diray. Fariinta waa qarsoodi. Khatar weyn in ay ku soo socoto Geeska Afrika ayaan dhexdaasa waxaan ku dhahay, dagaal hadduu bilowdo duulimaadyadu way go'i doonaan ku xiraaya Soomaaliya iyo caalamka kale. Saasaan kula wadaagay. Waxaad moodaa in natiijada ay soo socoto hadda. Dhambaalkan ayaa soo diray. Dhambaalkan waxaa soo diray dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Afka kama dhowraayo. Gmail bay ku soo direen hadda. Xalanaha fadhiya Muqdisha loo soo diray. Boorsooyinkeena diyaar garaysta la yidhi, in case hadday khatari timaado si deg deg dalka uga baxdaan. Madaxweynaha Soomaaliya, sirdoonnada oo dhan way wada shaqeeyaan. Magacyada waddamada ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxa ay u badan tahay si dhuumaalaysiya xilliga jiifka inuu ku tago magaalo ka mid a magaalooyinka Al-Shabaab ay haystaan. Anigu magaalada ay tahay ma garan karo, laakiin laba magaalo midkood ayay u badan tahay inuu tegi doono cawada. Waa sii fashilinaynaa. Magaalo la yidhaahdo Bu'aale oo Jubbada Dhexe ku taalla oo Al-Shabaab hadda haysta, ama magaal o fayraskee la igu soo bilaabay.
Arrinta way culus tahay. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan aragna ma aragtaan miya? Viruska already waa laigu soo bilaabay, baalka wuu niikinaya. Xaaladaha markay khatar yihiin stuudiyeyga saasuu u gariiraa. Meeqay iga gubeen? Mid 3000 jooga, mid ma arkayse 2000, mid 7000, waxyaabo badana iga hadleeyaan. Marka niikadii way bilaabatay fayraska, soo ma jeedid? Wallahi xaaladda way culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya cawada si dhuumaalaysiya, saacadda ma garanayo, wuxuu doonayaa in dhuumaalaysi uu ku tago laba magaalo oo Al-Shabaab ay haystaan midkood. Bu'aale inuu tago waxaa weeye way u badan tahay. Magaalada labaadna waa Ceelbuur. Labadaasi magaalo ayuu tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya caawa sida qorshaha uu yahay. Taasaana keentay in reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanku, Gmail deg dega ay soo diraan oo emergency ah oo standbyna la geliyo dhammaan wixii badda ciidan ka jooga reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa raacaya. Marka inta aan ogahay, hadduusan safarkaasi ka baaqanin, waxaa qorshaysan rag macnihii saaxiibadiisa inay raacaan oo uu kow ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, asalna macnihii ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab. Goobta lagu kulmaayo waxaa isugu tegi doona dhammaan madaxda Al-Shabaab ayaa ku kulmaaya, garabka ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersan iyo garabkii ka soo horjeeday oo wadahadallada ay la doonayeen inay la galaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamin doonaa, Xasan iyo tiimkiisii waxay ku soo go'aamin doonaan dalka in laga dhigo sidii Afghanistan oo kale oo dagaal la geliyo, iyo in ma arkayse macnihii dagaal aan la gelinin. Runta haddaan kuu sheego, dagaalkaasi waxaa meesha ku dagaalamaya Villas, waxaa ku dagaalamaya Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Warka inuu kuu caddaadaa fiican haddaa wax fahmaysid waayo. Aniga afkayga wax badan ha ka raadin. Stanbaygana sababta loo gala waxaa weeye Xuutiyiinta inay soo galaana laga baqayaa, ma aha Gado. Hadda ma fahmaysaa? Xuuti hadduu soo galana salaan iyo kala tagaay waaye. Diyaaradaa sheegaysaa ma arkaysaa, Gorgor xataa ma biibi karo Xuuti hadduu soo galo. Nimanka iyagoo Yemen jooga macnihii Israa'iil duqaynaya hadda ayaa laga baqayaa. Horaana waxaan kugu sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab inay heshiis galeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabna in heshiis ay yihiin garab, garabka kalena Qadar watii ay isku dayeen ayaan dhoweyd inay ku heshiiyaan. Tii marka cawada in lasoo afjaro ayaa loo socdaa, kadibna dalka afgembi lagu dhufto oo macnihii teendhada lagaga cararayo. Okay, afgembigaasi hadduu dhaco marinkan wuu xirmayaa. Marka marinkan biyaha ah wuu xirmayaa. Reer galbeedkana waddankan istraatiiji bay u arkaan nimankan. Marka Xuuti inay soo geliyaan bay noqonaysaa. Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan isku xiran Xuuti bay isticmaali doonaan iyo wadamada daba taagan ee reer galbeed ka soo horjeeda. Marka Soomaaliya iyo biyaheeda waxay noqonayaan, daraadaan ku dhahay, Soomaaliya bariga dhexeeda cusub, Geeska Afrika. Dhibaatada bariga dhexe ka taagan 60 sanaa la lahaa. Xaaladda waa sidee bariga dhexe, bariga Geeska Afrika, macnihii barigii dhexe inay Geeska Afrika bedesho, cabsidaasaa taalla haddaa wax fahmaysid. Marka kala carar baa ka jira hadda diblomaasiyiinta ee ma arkaysa macnihii baddaaba stanbay la geliyaan kuleeyahay. Wixii markab reer galbeed hub saarnaa oo baddeeni joogay Soomaaliya, wixii reer galbeed ahaa now stanbay ku jiraan hadda. Diyaaradaha digniinaa loo diray caalamiga hadda aan kula hadlaayo, digniinaa loo diray khatar deg dega inay imaan karto. Marka shirkaasi inay aadayaan Xasan iyo saaxiibadiisa cawada oo masiirka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, macnii Geeska Afrika oo dhan dagaal inuu galo ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo ma arkaysa Muqdisho, ilaa iyo ma arkaysa afka Jabuuti, dagaal inuu macnihi ka qarxo ilaa iyo badda Yemen, Baabulmandab, Badda Cas, bad weynta Hindiya, Maraakiibta maraya, macnihii in group isku xiran yacni ay ka dagaalamaan, Shabaab leh, Xuutiyiin leh, Iiraan leh, ma arkayse Ruush taageeraya, Shiina. Sheekadu waa sidaasi. Marka kolley wixii ka soo baxaa aragaane. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa kama tacsiyadaynin baan u malaynaya dadkii iskoola bolisiya lagu dilay, Abwaan Sugaal iyo macnihii halayga aamusiy isagaaba yiri. Marka xaaladdu waa sidaasi. Annaga marka emailada waa dhex fadhinaa, sheekada meeshaasay maraysaa. Marka Soomaaliya ama si fudud u qaado ama si culus u qaado, dagaalkan Luuq Mareexaan iyo Macalin Weyne ma ahan. Dadka xabadda ridaa iyaga wax ma oga, laakiin ma ahan. Dagaalkaasi waa Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Ogow marka Cabdicasiis Lafta Gareen bixitaankiisii iyo Gmailkan isku fiiri. Marka horaan waxaan kuu dhahay 15-ka wixii ka dambeeya Soomaaliya xaalkeedu waa hadhaadha. Xasan marka waxay ku dheheen, aan ku dhahay niyow iscaddee, dowlad goboleedyada doorasho ha galaano. Isagana waan ismiidaaminayaa buu yidhi. Xitaa saaxiibadiis wuxuu ku yidhi, nimayow ciddii aan qorshayga ogolayn ha iska baxaano. Jaamac iyo dadkaasi sahanay aadeen, haddaa og tihiin tuuto inuu xirtay maaragta Jaamac ilaa iyo Galmudug iyo meeshaas helicopter meeshii lagu shiri lahaa waay cawada. Aniga waxaan u badinaya Ceelbuur, weliba Mahadkarataaya imaan doona, kuwo badan oo macnihii amiirada Al-Shabaaba imaan doona. Shirkaasi waxaa lagu go'aamin doonaa dalkan afgembi ma ku dhufanaa ilaa iyo Adisaba, dagaalka macnihii ma kicinaa, ma isku dhex qasnaa iyo bad iyo berri, mise sidaan. Cawada go'aankaas shirka meeshaasaa loo socdaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu nagu guuleeyana, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud saf shirkaasi aanu ka baaqanin, already reer galbeedka sirtiisa way heleen. Maraykanka, Ingiriiska xalana Gmail ay usoo direen already. Now aan kula hadlaya hadda waa la ogyahay inuu bixi rabo, inay macnihi caawa shiri rabaan in macnihi dalka ma arkayse. Taasaa keentay marka bad iyo beri inay xidhaan hadda stanbay. Wixii meeshaasi ka soo baxaaya ayay fiirinayaan. Go'aankii afgembiga sidii Afghanistan oo kale may qaadan doonaan mise mooje? Nimayo intaasi ka badan stuudiyahaba iga qarxi rababa. Fayraska second second la igu soo tuuraaya, ilbiriqsi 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 gantaala la igu soo tuuraaya. Nimayo dalkan waa la isku haystaa, wax warrami kale male. Waa arkayse horena waxaan kugu sheegay dadka madaxyadooda in lacag laga qaadi doono beritole. Hadda registration sameeya la yidhi, 10 10 dollar lacagtaa laga guranaya maana. Dalkan wax doorasho xataa qof iyo cod uma socdo. Dalkan wuxuu u socdaa macnihii dagaal in la geliyo Etoobiya, Soomaaliya, Xuutiyiin la soo geliyo, ma arkayse macnihii buskudka, macnihii baatiyadan iyo shaararkan aan gadano shaandhe in laga dhigo, annaga aan dundunno. Qorshe noocaasaa socda. Reer galbeedkana way ogyihiin, wadar ogol ayay dhaheen, isagana inuu ka dulbooduu doonayaa. Marka dowlad goboleedyad hadday u feermeen waayeen, nin walba tabartiisa waa. Marka Soomaalida ha u diyaar garowdo arrintaasi. Ilaahayna ummaddeena ha badbaadiyo. Dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa. Hawadii hadda digniina loo diray diyaaradaha. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan jaanis gaaban siin doonaa haddii ay ma arkaysa macnihi waa ila joogtaa, macnihii inkastoo aniga nafsadeeda xaaladeyda ay adag tahay. Nadiifo, ma arkaysa macnihii waqti badan ma hayo, ma arkaysa waqtigeygu waa hadhahadha, laakiin dalka caawada marxalad kaluu galay. Kaftan ma ahan, macnihii propaganda ma ahan, sheekada aaday culus tahay. U malayn maayo hadhowdii waxaan ka baqayaa qofka Soomaaliya jooga inuu xataa kasoo bixi kari waayo. Dadka macnihii marka qurbaha, dad qurbaha ka tegay oo jooga laga yaaba Soomaaliya inay jiraan. Nadiif, waqtigeygu gaaban yahay, maxaa ku dari lahayd
Abo, waa ogahay Aadan, waa ku salaamaya. Bo wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa halkan tacsi weyn weyn, Ilaah baa weyne, inaan ka diro. Waanaan aada u jeclaa baan arkay oo la iisoo diray dadkii shalay ku geeriyooda meesha ka mid ah, wadani ahaa, guubaabadiisa iyo gabayadiisu qiiro lahaayeen. Maantana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay jannadiisa ku irsaaqo, ku abaalmariyo wanaagga uu ka shaqaynayay.
Abwaan Sugaal Cabdulle.
Abwaan Sugaal Cabdulle. Waxaan rabaa halkan tacsi inaan uga diro Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore, inta wadaniyada jecel, inta islaamnimada jecel, inta in ummadda dhiigooda iyo balaayada haysataa ka baxdo jecel, inta isku xirka iyo wanaagga ka shaqaynaysay, gaar ahaan waxaan halkan uga diraya caruurtiisii, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo maxay tahay dadkiisii oo dhan. Waxaan leeyahay garab weyn baa dumay. Ilaa xalay wallaahi saa u maqlay waan ooynayay, idhaha iyo codku waa i xiran yahay, xataa ma hadli karo. Waa meel laysu soo jeenstay, waa meel layska dilaayo, indhaha layska ridaayo, waa meel maaragtay laysbaabi'inayo. Marka walaal, waxaan usoo galay ma hadli karo.